يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترحب، زادنا صيامنا ما بنلعب.
مرحب بك في كل دار، فرحانين صغار وكبار، نتآلف نزور كل جار، ننفق صدقة للإفطار.
مرحب بك
في كل دار، صغار وكبار، صلاة تراويحنا لينا شعار، ونلقى البركة في الأسحار.
فرحانين يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين.
Bismillaah, halkaan aan taaganahay maanta waxaan ku daahfuraynaa mashruuc oon rabno inaan ugu adeegno boarding schoolyaasha Garissa County, maadaama aan ognahay Ramadaan inuu uu bilowday. Waxaan leenahay iskuullada iyo muslimiinta dhammaan Ramadaan mubaarak. Mashruucan waxaan ugu talagalnay iskuullada. Sidaa ogtihiin, waxaa jiraan ilmo oo qaangaarin oo Ramadaanka soomayno cuntadooda la siinayo. Kadib ilmaha afraadooda maxaa laga yaabaa inay gaarin oo cuntada loogu talagalay un ay ku ekaato casho mise qado iyo quraac. Marka annaga waxaan ku kabaynaa iskuullada in aan siino raashin oo deeqi karo ilmahaas afraadooda iyo saxuurtooda, insha Allahu tacaala.
يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترحب، زادنا صيامنا ما بنلعب.
مرحب بك في كل دار، فرحانين صغار وكبار، نتآلف نزور كل جار، ننفق صدقة للإفطار.
Guest of honor, School principal, our teachers, and my fellow students, good afternoon. I, Leila Adan, on behalf of Sanguri Girls Secondary School, want to give vote of thanks, and I really thank my teachers for giving me this opportunity to thank you. We appreciate for the generosity of our able woman representative, that is Amina Siad. It was really kind of you to do that. We were in need of this food stuff. We hope that you maintain this spirit and you are the role model of all girls, and we are looking up to you. May Almighty Allah bless you.
Assalamu alaikum. Ramadan Mubarak. We are in a holy month of Ramadan, which is very important to us as Muslims, isn't it? So I'm proud to be in a Muslim school. I'm proud to be with my sisters. Some of you, I'm your aunt. And this is not my first time to be in Sanguri. I think most of you remember me from the campaign times. Ilaahay ku xirnaada, respect your teachers. Do whatever you are asked to do by your teachers. Dhib haddaa qabtiino, ani ballan maanta maxaa niiga qaada oo Ramadaan inaan iskuulkan ku xirnaanayno. We will take Sanguri High to be better and better performing than any other school in the country. And Ilaahay ku xirnaada, ani waa nii soo ducayn, ii soo duceeya. Hooyayaashin waa qabtiin, aabbaa qabtiin, laakiin hooyo udgoon Siyaad la dhihinaa qabtiinna niyadda gashada. Oo mar walbo waxay iskuulkan u baahdo aan garab istaagnaani. Haya ceebaynina, macallimiinta ha ceebaynina, annaga waa niigu xirnaanaynaa hadda ka dambe. Wixii loo baahdo iskuulkan haddii la waayo, anaa lii weydini iyo area MP. Laakiin examka markii laga dhaco, ani maa lii weydini markaa? Ruux iskuul ka cararo, wiil meelahan intuu been u sheego meeshan oo nin guursado, anaga maa nala weydini oo iskuulkiis ka cararo? Niman ma dhammaanayin, nimanka afar afar naag ay guursadaan. Marka iskuulka dhammayso, kii aa ka tagto ku ka fiican baa la helaya, principal. Your education, maxay ku xiran tahay your value of life. Hadda adoo form 2 haddaa iskuul ooga tagto oo nin guursato, marka aa gabadhii inta ka soo baxdo form 4 dhammayso, ninkaaga ka fiican heli oo ka shaqo fiican, because her value is raised. Maxaa hataa markii gabar la doonan, maxaa la dhihi, gabadhay wiil bay ii ahayd, iskuul bay soo dhammaysa, jaamacad bay u socotaa, ma bixinayso, bas malayn duqayd. Laakiin form 1 haddaa uga baxdo, tu meeshan waalato iskuul diidaa ii joogtaaye, middaa aroostaani la dhihi, magacaan iga halaawe. Marka iskuulkana hala dhameeyo. Gabdhahan oo dhahayan Sanguri Girls baadiyo ku yaala, waxaas iyagana keena, iskuulka aan weynayno insha Allahu. Waa mahadsantihiin.
منتظرين بنترحب، زادنا صيامنا ما بنلعب.
مرحب بك في كل دار، فرحانين صغار وكبار.
This is Garissa High School.
I'm glad that you have come here to donate at least some edibles. Some edibles. This is Ramadan iftar. We are grateful for whatever you have done, and I'm requesting you and your office to assist us in whatever we are doing in the school, because this is the only national boys' school that we have. Last month, I took 58 students from this place plus five teachers to Alliance Boys, so that they can be able to see what happens in other schools, national schools, so that they can be able to emulate. So if the Women's Rep's office can be able to assist in such cases, we welcome your efforts. So with those few remarks, I am very grateful and I will not take this for granted. Thank you very much, madam.